Wariye Faysal Jaamac Aadan oo ka mid a warbaahinta ka howlgasha magaalada Laascanood, islamarkaasna wakiil u ah idaacadda Radio Barkulan iyo TV-ga Kalsan, ayaa maanta xabsiga loo taxaabay. Xadhigga wariyahan ayaa waxaa ka dambeeyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool, Cabdirashiid Xirsi Dalmar, sida uu sheegay qaar ka mid a suxufiyiinta gobolka Sool oo xiriir la sameeyey. Waxaana ku adkaystay in xadhigga wariyahaas uu amarkiisa ku xidhan yahay, islamarkaasna uu duubayey, sida uu hadalka u dhigay, warbixin sharciga ka dhana, taasoo muddooyinkii u dambeysayba magaalada Laascanood laga dareemayey. Duubitaanka warbixinta uu kusoo eedeeyey mas-uulkani wariyaha ayaa waxay ahayd arrimo la xidhiidha isqabqabsi dhowaanahanba ka dhexeeyey ganacsatada ku nool magaalada Laascaanood iyo qaar ka mid a dadka kasoo barakacay koonfurta dalka Soomaaliya. Qaar ka mid a suxufiyiinta ka howlgala gobolka Sool oo ka hadlay xadhigga wariye Faysal Jaamac Aadan kadib kulan ballaadhan oo isugu yimaadeen magaalada Laascaanood ayaa waxay si weyn u cambaareeyeen xadhigga wariyahaasi, iyagoona ku adkaystay in howlahooda shaqe ay bulshada u hayaan aysan u istaagi doonin cabudhin iyo handadaad kaga timaada maamulka gobolka Sool.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan kaga hadlaynaa xadhig saaka magaalada gudaha Laascaanood lagu geystay wariye Faysal Jaamac Aadan oo ka tirsan idaacadda Barkulan iyo TV-ga Kalsan. Dhibaatada xadhigga wariyaasha ee magaalada Laascaanood waxay noqotay mid joogtaa oo si weyn ay dhibaato uga soo gaadho. Wariyahan ayaa wuxuu ku sugnaa wadhacda magaalada oo ay isku hayaan dad ganacsataa, murankaasi oo muddooyinkan soo socday. Sida ay noo xaqiijiyeen dadkii goobjoogga ahaa ee meesha joogay, wariyaha oo isagu aan xilligaasi wax shaqaa ku jirin ayaa waxaa goobta ka qabtay barsaab ku-xigeenka gobolka. Mar aanu la xidhinayn wuxuu noo sheegay inuu isagu xidhay.
Waxaan halkan ka cambaareynayaa fal xadhiga oo saaka lagula kacay wariye Faysal Jaamac Aadan oo ka howlgala idaacadda Barkulan lana shaqeeya TV-ga Kalsan. Wariyaha oo markaasi ku guda jiray waajibaadkiisa shaqo oo markaa dhex maraya magaalada ayaa sidaa la xaqiijiyey waxaa soo xidhay barsaab ku-xigeenka, waxaana wararka qaar sheegayaan inuu isagoo laftigiisu gacanta ula tegey.
Waxaanu leenahay xadhiggan iyo dhibaatadan iyo maxaan kuu sheegay caburintan saxaafadda Laascaanood lagu hayo ama gobolka Sool ee maamulka Somaliland mar walba uga imaanaysa, sida joogtada uga imaanayso, maaha mid ay shaqadeeda ku joogsanayso, maaha mid aanu cid uga hamranayno. Wax kasta iyo xaqiiqo kasta ugu jirta gobolka bannaankana soo dhigaynaa, ciddii ka xumaanaysa iyo ciddii ku farxaysaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waxaa nasiib daraa in muddooyinka dambe magaalada Laascaanood ay kusoo badanayeen tacdiyaadka lagula kacayo warbaahinta kala gedisan ee ka howlgasha magaalada Laascaanood. Waxaanu maanta halkan aanu cambaareynaynaa falkii wuxuushnimada ahaa uu barsaab ku-xigeenka gobolka Sool ee maamulka Somaliland uu kula kacay wariyaha rugcadaaga Faysal Jaamac Aadan, oo dabcan wakiil ka ahaa idaacadda Radio Barkulan, dabcan sidoo kalena aan ka wada howlgalno TV-ga Kalsan magaalada Laascaanood ama guud ahaanba gobolka Sool. Waxaad moodaa mas-uuliyiinta haatan lasoo magacaabayo inaan aqoon lagu keenin, qaab qabiil lagu keeno. Ha yeeshe taas waxaa usii dheer, nin kastoo xilka loo soo magacaabaa marka koowaad wuxuu jecel inuu kusoo caanbaxo warbaahinta ama bulshada qaybeeda kala gadisan, uu yidhahdo hebel baan soo xidhay ama heblaayaan soo xidhay ama ganacsada hebel baan soo xidhay. Tan waxay ka marakacaysaa aqoon darrada mas-uulkaas uu kula kacay warbaahinta, oo aad moodid inaanu fahansaneynba macnaha ay warbaahintu leedahay. Gudoomiyaha ku-xigeenka gobolka Sool waxaan ugu baaqayaa inaanu ku kicin falkan oo kalea, sida ugu dhaqsaha badan uu kusoo daayo wariye Faysal Jaamac Aadan. Runtii waxaad moodaa arrinta la qarinayo ee loo xidhayo wariyaasha ama loo xidhayo wariyahan inay ku handadayaan wariyaasha kale oo ay doonayaan inaysan baahin wararka muddooyinka u dambeeyey ka socday magaalada Laascaanood ee lagula kacayay haweenweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood, tacadiga aan ahayn mid loo fiirsan karo. Waanu sheegi doonaa wixii dambe ee ka dambeeya xaaladaas haddii aydan wax ka qaban. Dumarka Laascaanood ee la xidhxidhayana iyana waanu ka xunnahay oo waanu cambaareynanaa cid kastoo ka dambeysa xadhigooda. Waa mahadsantihin.
Waxaanu halkan ku cambaaraynaynaa xadhigga loo geystay weriye Faysal Jaamac Aadan oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kana howlgeli jiray telefishinka caalamiga ee Kalsan TV iyo Raadiyo Barkulan. Xadhiggan oo uu geystay barasaab xigeenka gobolka Sool oo la sheegay mar uu hawshiisa ku guda jiray uu barasaab xigeenku soo xidhay.
Sool waxaan halkan ka cambaareynayaa arrinka soo taxnayd ee dhibaatada taxan ee maalin walba lagu hayo bulshada gobolka Sool guud ahaan, gaar ahaan shicibka iyo wariyaasha. Waxaan leenahay dhibaatadan in badan bay soo taxnayd. Waxaan ugu baaqinaa horta wariyaasha mid baan leeyahay, wariyaashaanu mid baan leeyahay, mid aan wariyaasha leeyahay waxaan leeyahay ha ka caajisina, ha ka caajisina howlaha aad u haysaan bulshada.
Xadhigga wariye Faysal Jaamac Aadan ayaan ahayn mid Ayaan ahayn midkii ugu horreeyey ee lagula kaco suxufiyiinta ka howlgala gobolka Sool, iyadoo aanay wax iska caadiya noqotay xadhigga iyo dhibaatooyinka soo gaadha suxufiyiinta ka howlgala gobolka Sool, taasoo ay kala mid yihiin dhibaatada haysata warbaahinta kala gedisan ee ka howlgasha dalka Soomaaliya. Maxamed Cismaan Cabdinuur, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Laascaanood.